Annagoo soconna, saddexdaas la soconna, nimankii waataa receptionka ugu tagnay, waataa soo kaxeynay, qolkaas soo geliyay, saa u waday dadkii oo dhan.
Naasir, adiga, gabadha Naasir ku baratay iyo Waa meeqa nin?
Iyo nimankii iyo Ninkii hal nin waaye markaa.
Haye.
Ma fahantay? Qolkaas soo geliya. Adigu from there on wixii dhacay haddaa maanta wax iga weydiisid, waxba kaagama sheegi karo because ma xasuusto, mana ogi wixii dhacay. Waxaan ku war helay anagoo hoos u degnay oo Naasir igu leeyahay, "Walaalay, nimanku waxay ku siiyaan waxba kama jiraan." Aan ku leeyahay, "War maxaa ka wadaa waxba kama jiraan?"
Ninkii waa tegey.
Ninkii waa tegey.
Okay, lacag meeqaa ku wareejisay?
Baxay. $10,000 baa ku wareejiyey. So baasaboorkayga iyo $10,000 way isla socdeen. So the obviously waxaa ka fikeri kari keliya waxaa waaye waa u wada dhiibay wixii oo dhan. Ma fahantay? Marka aan hoos u degnay oo Naasir igu leeyahay, waxa ku war helay, "Walaal, waxa wadata waxba kama jiro." Aleh, maxaa waxba ka jirin? Iyo anagoo dahabkii soo saarnay oo dahabkii maar yahay.
Markaad soo degaysaan, waxaa soo degay adiga iyo Naasir iyo gabadha Naasir ay wada socdeen.
Kulliga waa soo wada degnay, ha, waa soo wada degnay.
Okay, hoos markaad timaadeen oo wiishka aad ka soo baxdeen liftiga, buu Naasir saa ku yidhi?
Ha, wuxuu igu dhahay, "Walaale, waxa wadata waxba kama jiraan." Waxaa ku yidhi, "Maxaa wataa? Waxba kama jiraan dahabkaa wadatid."
Siibu ku ogaadaa asagu?
Wallaahi ma aqaan. Gabadhii baa marka tii yarada nala socotay baa kor usoo oroday, waa kasoo daba orodnay, qolkii baa soo galnay anagoo ordeenna. Qolkii waxba ma yaal, walaa dahab baa ool, walaa lacag baa ool, walaa wax yaalaa iska yar. Nimankii wixii way qaateen, sidii bayna ku baxeen. Marka waxaan rabay isla markiiba inaa askarto waco. Marka Naasir baa wuxuu igu yidhi, "Hawicin askarto, problem baa geli kartaa, wax kastaa dhici karaa." Ma fahantay? Marka
Dahabkii feegaa xataa meesha ma yaal?
Ha, dahabkii fake iyo lacagtii fake intiiba halkan ay ii yaalaan.
Ha, yani dahabkii feegaa waa meeshay kuu dhigeen?
Ha.
Waa la wareegtay? Adaa la wareegay?
Dahabku laba qaybood buu kala ahaa horta. Labada qaybood, qaybna anaa la ii dhiibo, waa wataa, qaybna hotelka la ii dhex dhigay. Ma fahantay? Qaybtaa watana waa bug, qaybta hotelka taalaana waa bug. Lacagtii marka qaybtaan soo marka kusoo noqonay hotelka, waxa isku dhex jira waxaa waaye lacagtii bugta ahayd iyo dahabkii bugta ahaa baa isla socda. Qaybta aniga boorsada iigu jirtaana waa bug.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka waa kaa.
Boolis baan wacayaa baa tiri.
Booliskii, ha, Naas waxay ugu dhahay, "Meesha ma taqaanid, problem baa geli kartaa, wax kastaa dhici kara, waxbaha isku wicin, arrintaas si kalaa u xalin doona."
Okay, sidee marka loo xalinayaa buu ku yidhi? Maxay tahay sababta aan booliska loo wacin? Ille waddanku waa waddan sharci leh, boolis baa ka shaqeeya. Boolis ha wicin maxaa meesha keenay?
Wallaahi walaalo ma aqaan. Ma aqaan wallaahi, ma garanayo inaad.
Okay, hoteelka soo kaamirooyin male?
Hotelka kaamirooyinka waa weydiiyey, way ii diideen. Waxay dhaheen 1 milyan oo lacagtooda ah baa lagu baarayaa iyo boliis iyo CID waxbay sheegeen, ma fahantay? Anigna runtii dee walaalo am traumatized, been kuuma sheegaya. Marka waa ka baqayba inaan dhex galo waxyaalahaas, waa ka cabsaday.
Nimanka yaa nambarkaaga soo siiyey? See bayse ku ogaadeen inaad business dahab ka samaysid ay kuu soo waceen? Xaggee nambarkaaga ka yimid?
Wallaahi Su-aasha isweydiinaya taas waaye.
Ma dadka aad wada socotaan ama dadka asxaabta aad tihiin qayb ka mid ah nambarkaaga siisay?
Koleyba qof koleyba Qof aniga ii dhow baa soo siiya nambarkayga.
Ma la isdhihi karaa marka waxaan sara bay ahayn?
Ha, sheekada waa been.
Sababtaa fiiri, nambarkaaga Darbiyada kuma yaallo ama dukaan aad Nairobi ku leedahay nambarkaaga kuma qorna.
Full story ma rabaa inaan qaado.
2 beri ama 3 beri baad joogtaa, waa lagu soo wacay, dahab baan kuu haynaa baa lagu yiri, hoteelkii baa lagula yimid. Lacagta ma iska fiirisay inay horta ahayd fake ama ma tirisay?
Khaalido, ma aaminsan tahay wax la dhaho indho sarcaad?
Ha.
In adoo wax kasta adoo taagan in wax kasta lagaa samaysan karo, ma aaminsan tahay?
Ha, wuu jiraa nasracaadka. Okay, lacagtan 10,000 oo fake-ga maxay meesha u dhigeen? Ayagaa watay soo ma?
Ayagaa watay dee, khasab, haa.
10,000 oo feegay meesha ku dhigeen, 10kii kun oo caadiga ahayd.
10,000 oo caadigeedna jeebkay gashteen, haa.
Okay, dahabka maxaa lagu kala gatay marka?
Dahabka waxa lagu kala gatay because
Ilan dahabka inay kaba soo qaadba waxaan dahab saxa inuu ahaaba markaas adiga aad aaminsanayd.
Sax.
Dahabkay ku siinayaan, lacag baad siinaysaa.
Okay, so this is how it happened, Khalido. Nairobi war ma leh.
Maxaa dhacay? Meesha laguma soo dhaweyn miya? Ayadoo ubaxyada waaweynaa ee maaragtay kuwa maaragtay baadiriyiinta markay dhintaan ubax weyn baa la saaraa moogta gaariga lagu wada iyo qabrigooda iyo waxa adoo laguu dhiibay aragna.
Nairobi horta waa liisoo dhaweeyey, beenta waa xaaraane, laakiin markii dambe iga daba timi.
Maxaa dhacay?
Xaaladda markii igu xumaatay.
Bal horta noo waran oo horta soo dhaweyntii yaa ku soo dhaweeyey, halkaa nooga soo bilow ilaa xaaladda ay kaa daba imaanayso.
Wallahi Ayaan baa isoo dhaweysay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Ayaan dhalad.
Haa, ayaan baa isoo dhaweysay.
Waa gar.
Iyo dee dad kaloo badan, asxaabteeda iyo waxaas, ma fahanta?
Waa gar.
Intay qadartaan igu dhicin.
Saa.
Xagee ka bilaabaa hadde? Si lee dhaca miyaa ka
See qadartan maxay tahay? Qadartan kugu dhacday bal nooga sheekeeye. Baasaboorkaaga waa maqan yahay, lacag waa kaa maqan tahay, dahab feega waa lagaa gaday, intaas waa maqalna.
Okay. Inaadara waxaa dhacday jimcihii baa waxa israacnay aniga iyo Ayaan iyo Naasir iyo dee flowerka markii la isiinayay bay ahayd. Naasir baa isoo dhaweeyay, maasha Allah. Marka waxaa dhacday sabtidii baa waxa isoo wacay niman. Nimanka
Jimcihii baa israacdeen ayaga Naasir?
Haa, jimcihii baa i kaxeeyeen, haa. Khamiis iyo jimcaaba joogaa. Markaa sabtidii baa waxa isoo wacay niman baa isoo wacay madow ah. Waxay ahaayeen ma aqaani ilaa haddeertaan, wax nambarkayga soo siiyey ma aqaani, meelay iga soo galeen ma aqaani.
Waa garta.
Marka waxaa lagu dhahay dahab baa lagu hayaa. Dee waa iska garanaysaa qof ganacsiga ku jiro, haddii lagu dhaho waxaasaa lagu hayaana, dee waa excited baa noqonaysaa, waa iska gelaysaa, ma fahantay, adoo waxba hubsan. Marka nimankii markay isoo waceen, dahabkanaa lagu hayaa baa laigu yiri. Adugu marka dad badan baa ila taliya, waxa lagu dhaha walaal Nairobi waa la isku dhacaya, iska ilaali, laakiin qadar bay iska ahayd, dee wax qadarana lama celin karo. Adoo calaa taxal nimanka xoogaa waa ka dhacay, waa isku dayay inaan ka dhaco, ma garanaya wax dhacay kadib. Maalin marka waxaa dhacday anoo Naasir isla qadaynayna maalin baa waxaa dhacday, daraad bay ahayd, nimankii baa isoo wacayeen. Markaas waxay ku dhaheen hoteelkaagaa joognaa, hoteelkaagaa noo sheeg, waa ku imaaneynaa, dahabkii baa rabnaa inaan kala wareejisano. So from there telefoonka aan qabanayay ani koleyba sidaan dee aan ile qof obviously qof soo taagan lama dhaco, moogtahay. Telefoonkaasaa marka la iga raacay aan qabanayay. Marka waxaa dhacday in adeerow Naasir iyo gabar isagaa ku bartay oo la joogta waxa ku dhaha walaalayaal arrintan aan haystaaye, bal kaalay i raaco, ila soo eega. Way soo raaceen, hoteelkan nimi oo kuusoo koobaya, sheekadu way dheer tahay, moogtahay, gadaal mar raba inaan ka soo bilaabo. Marka way isoo raaceen gaarigoodan, Naasir gaarigiisaan ku soo qaaday, hoteelkan nimi, kor baa soo kornay. Nimankii maraa lacag u dhiibay.
Sug, sug.
Mar
Sug. Marka nimanku ku soo wacayaan oo ay ku leeyihiin dahabkii baan rabnaa inaan kala wareegsano, xagee joogteen? Hoteelkaaga lama joogin marka?
May, Naasir yaa la fadhiyay, la qadaynayay.
Meel makhaayadaad joogteen, ma oga hoteelkaaga aan ahayn?
Meel makhaayadoo joognay, haa. Marka waa anigaas soo raacnay, hoteelkaygaan nimi. Hoteelkayga markaa gudaha soo galaynay
Hoteelka waxaa ku ballanteen nimankii dahabka lahaa?
Nimankii dahabkaa ku ballanay, haa.
Okay.
Hoteelka markaa soo galaynay, wixii dhacayay, goortii lacagta laiga qaatay, goortii dahabka la siiyey, waxaas oo dhan.
Yaa kula socda? Yaa kula sheekada dee inaan si fiican u fahnaan rabnaa, moogtahay, qofta la yidhaahdo Amni.
Wadnaha xanuun, wadnaha xanuun.
Isdeji, isdeji, ha ka boodboodin.
Qaalido, qaalido, wallahi arrintan trauma waalan bay ii cause garaysiin adeer.
Hoteelka waxaa yimid adiga, Naasir Cige iyo gabadhii aa Naasir ku baratay.
Haa, sax.
Okay.
Intayadaas waa isla soconnaa.
Nimankiina?
Hoteelka imaan.
Nimankiina?
Marka hoteelka igu sugaayeen, already locationka waa u diray.
Ma fahantay? Annagoo soconna, saddexdaas la soconna, nimankii waataa receptionka ugu tagnay, waataa soo kaxeynay, qolkaas soo geliyey, saa u waday dadkii oo dhan.
Naasir, adiga, gabadha Naasir ku baratay iyo Waa meeqa nin?
Iyo nimankii. Iyo Ninkii hal nin waaye markaa.
Haye.
Ma fahantay? Qolkaas soo geliyey. Adigu from there on wixii dhacay haddaa maanta wax iga weydiisid, waxba kaagama sheegi karo because ma xasuusto, mana ogi wixii dhacay.